Aryaadhaha kalamaaney, beriga haddii geedkii Abwaan Sahal fadhiyo, maha laguma kala maqna.
War Cabdullow, Abwaan Maxamed Sahal markuu inta qolo gabay ku maago cabbaar xagxagto, wuxuu dhihi jiray: intaasi waa majaajile kaftana maadna siina ah.
Dooliga mayle eray madilanka kadhega fadow afuufe. Abwaan Maxamed Sahal dadka madi kadhega ka dambe maslaheeye maaha.
War kalamaanay, waxaan moodayay dadka idinka maqan inaad xamatiin, kuwa idinla jooga xataa dhaafi maysiin miya?
War qof nala jooga iyo qof naga maqanba, qofta in farta lagu fiiqo waxuu yahay la sheego way tahay.
Kollayba shacabkii maalmahan waa ka baxeen odhahdii ahayd weligii qof ila jooga ma xaman.
Waayahaye, arrintiinnu hadday sidaas tahay, marka aan dadka wacdinayo ama culummada iyo la hadlaya sheegi maysaane, majaajile kaftana maxaa u soo qaadatiin?
War Maxamed Sahalow, wacdigaaga weerarkaa ka badnaaye, hadda Koonfur Galbeed inaad u gudubtaan maqlay.
Aryaadhaha weerarkiinna ee waalidiinnu badana. Abwaan Maxamed Sahal beriga hadduu yidhi walaxaan wacdiha waa fiican yahee, maad ka dhegansataan?
War Cabdilow, caamo iska daaya, xataa culummadan wacdiyey.
Hayahee, xaa tirihe?
Culummoy, tashuush baa ku galay oo melihi tawfiiq, tafaraaruq baa idinku jiro, waa isdoonteen, tuducyaad u kala qaybsanteen 10 iyo dhowr nuuc, itixaad iyo islaax iyo sunni iyo kuwo takfiir sheegtay, tabliiq iyo aqwaan iyo waxbaad kala tilmaanteen. 70 urur baad tihiin, tiro ka sii dheer, dadkiina waa la tacajabahayaa tabayadiinnii. Kumannaan tababar kala duwan watoo shaniba meel toogan, taag looma helaye ishelo tub isku soo raaca. Taws iyo kelmado cudur dhasho kiciyo tiiraanyo oo toobadsee keenayoo taraxtagoo sii fog, hadal fiita taabtiya war nacab haysu soo tebin, inta meele kala tuurataan haysu tooqina, tacshiirad iyo rasaas ha isla dhicin oo ha istareesayn, tiin ha u abuurina ilmaha tarabiyaysaan, tahliil kale haddaydnaad cabinoo la idinsoo taaban, aan tallaal shisheeye idingelin, taxadaroo muuqda, teelteelka laga fiican ee tooro wada qaada. Tintu waxay qurxuun tahay intay meel ku wada taa leh, bidaar yare hadday taabatay tabar darraysaaye. Taa waxaa la mida aadmigii aan taya lahayne, tabaabshaysta oo kulan yeesha oo meel ku wada toosa, dadkuna haydin taabace isaloo toos u wada waansha.
Aryaa culummadii dadkii wacdi jirtaad adigu hadda weerartay, ma dad kale inaad dhaaftaa lagaa koraha?
War shirkii culimmadu ay yeesheen waxaa ka soo baxay shabaab inay khawaarij yihiin, liiska culimmadana kuma jiraan.
War culummadu hadday isku raaceen in shabaab khawaariij yahay, xowyaha wacdiga u dhimano.
War abwaanka madaan dhegaysaday weliba xasuusaday taaniri taatiri yatuu yiri sihal may iskugu tagnaa.
Madeeyow, aniguna waxaan maqli jira haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Horaa waxaa loo yidhi talla mahayno maantii teena timaado tacadikii geesti tiis ma helaayo.
War kalamaanay, haddii leesu tago oo turuq iyo lixaadiyo dadku tala mideystaan, tacaddiga cadaawaha looma tabar daraadeen.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi 70 urursani kunbay taranturaysaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, dad badan oo isqarqari jiray hadda way isceli waayeen.
Wax la qariye qarsoon ama qubtoon isan leyma eri jarne.
Waxaa qarsatid waa korsadaa ma la dhihino.
War qalbiga wuxuu ku jira faruuryaha dafa miyaa la odhan?
Walaagi ololada yaalo anrabkaa dafe oo lere iinku ku dheeloy.
War warkaana ku rafanine, Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad wuxuu yidhi.
Warroblay afduubay miyuu mar kale ku celiyey?
Maxkamadaan tagaa muu yidhi.
War Turkigu sugo fahadluroogo ogaayey filim musalsal waa bilaaway.
War adinkaa musalsal iyo waali wadee, brofesoorku wuxuu yidhi: Soomaaliyay, bal qiyaasa 2026-ka haddaad aragtiin Sheekh Xasan Daahir Aweysoo madaxweynaha oo ra'iisul wasaare u magacaabay Axmed Diiriye, Mukhtaar Rooblana u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, Mahadkaratayna laga dhigay wasiirka difaaca, Fu'aad Shongole laga dhigay wasiirka arrimaha diinta, Sheekh Cali Dheerana laga dhigay afhayeenka Villa Soomaaliya, Sheekh Adkamna laga dhigay wasiirka maaliyadda.
Shakfir ilaahayna ma tuso.
Aryaadhaha, aniga warka barofesoorka walaxaa iiga baxaya Mukhtaar Rooblahow arrimaha dibadda u magacaabay, ma Sheekh Mukhtaar Rooboobow ka wadaa mase Maxamed Xuseen Rooble?
War warka waa iga dhex gasheene, brofesoradu waa badan yihiin. Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatarna wuxuu yidhi dagaalka Shabaab lagula jiraa siduu u socdo waxay Soomaaliya u horseedi doontaa cadaab aan dhammaan.
War ujeeddada hadalkiisu shabaab dagaalka ha laga joojiyo miya?
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar hadda ka hor markuu senatarka u tartamaya waa kii yidhi mushaarkayga ardooyin baan jaamacada uga bixinayaaye, xagguu ku dambeeye warkaas?
War adiga laftirkaadaa fududaadae, warkaan bayn miyaa la isweydiiyaa?
War inleen tanoo kale, war nimankii la brofesorray lahaayeen ma shabaab qarsoonaa jiraa hadda shaatiga siibtay?
Aryaadhaha, ma waadnaan maqli jirin nambashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaahe, shaki male inay lama shabaab wada shaqeeyaan.
Shargudban Shaydaan hijaaban ya dheega jari.
Warmadayo waxaa ka dambaysay shar iyo shaydaan la naar, shabaabna shacabkii yaalla ku salliday.
Hayahee, ma waxay dhaheen shayddaankayaa la shakaalayaan maqalnay, shartiisiyaa la xijaabayaan maqalay, shuba hadda shuba, shuba hadda shuba, shuushow bax.
War kalamaanay, anugu sheeka kudheelkaan idinku nacaye, barfasooraan idinkaga sheekeeye, xaggeed nala aadeen?
War kalamaanay, adinkoon isdaalin waxaa la yidhi xilliye hore tixgelin baad lahayd xaasha magac weyne, haddase niman xawaaraynayoo xiiqsan baa yimide. Xamashada dadweynaha markii la isku soo xorshay, xaal qaado barofesoornimay lagu xajiimeeye.
Warwar mahaysiina maanta deegaankii Qaayibe waayahan ragga jooga ay dhahayeen waa gelaynaa dagaalka. Markay dhaqaaqi diideena lagu soo dheelmaday. Weerar qaraxyo u horreeyaanna waa lagu soo qaaday. Jilibkaa la isku dhigay kadibna ayadoo la isku xiiqsan yahay baa gurmad ka kala yimid Baxda iyo Dhuusamareeb. Kadibna tii dheerayd baa ka raacday shabaabkii Qaayib soo weeraray. Hadda halkaa iyo Godshilan iyo Oodan waxaa looga reebay rag kontameeyo gaaraya, kuwo noolna gacantan ku haynaabay dhaheen.
Waa jabeene jabiya, waa jabeene jabiya, maa ka dhacdi?
War waxaa kaloo la yidhi jabkoodaa bilowday ee dila oo laaya jabarjaanka.
War kalamaanay, wixii Qaayib ka dhacay war kama haysaane. Damiin aan wax baran baa tacliin lagula daalaaye. Duruustii baxdoo hore hadduu daayey madaxoodu, dugsigii saroo Qaayib baa loogu sii daraye. Allaylaha sidii loo digdhabay waan ku diirsadaye. Rag diyaarsan baa ka hortegiya diir walaalla ahe. Dar allay naftooda u hureen diriicyadeennii gardarradiiyo daandaansigiiyo daacadda ishelaye. Guutooyinkii laysku dumay ha isduqeeyeene, darandoorri ha isugu rideen debi iyo baaruude. Degdeg haba u maydeen ragaa nolol ku daaheene. Fulaygaan digiigaxan cabsina mala ku daynayne. Waa wada dareemaan xanuun laba dagaashaaye. Aabiga shacbigii loogu degay degelladuu joogay oo dooxataysiga shuftadu ugu garaardaysay, dalka iyo dadkiiyo diinta waa inay difaacdaan.
Warhankoolo waxaaba kaloo la yidhi daanyeerkii nin daabana weyn kadaaqa beerta waa daabal. Daanyeerkii nin daabana weyn kadaaqay beerta waa daabal.
War ciidankii baasuukayaalka xambaarsanaayoo lagu soo bandhigay Wisil dagaalka maanta ma galeen?
War Soomaalidu ayagaa qabiilqabiil iyo jufajufa isu qaybinaysee, shabaab waa hal mushkulo oon cidna dhaafayn, in laysu kaashadaana xalku ku jiraa, laakiin haddii laysku daawado jufaba maalinay cunayaan.
Bal ninkii la noolaa karaa heesa siinaba miyaad leedahay?
War Madaxweyne Xasan Sheikh magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar ayuu joogaa.
War Alxakiim Xayaatu Soomaali weli lama soo siin miya?
War xilli xakiim kuma jirne, taangiyaala loo baahan yahay mawaalinta adiga.
War wafdigii ugu ballaarnaay ee waayahan baxa ayaa jooga dalka Masar, waxayna ka qayb gelayaan shirka looga hadlaya cimilada adduunka. Hub waxaad rabtiinne ayagoo xambaarsanaya imaanayaani cagta dhiga.
War walkaale heginiinikaa horta Masar Bayragdaar leta.
Madayo ma hadda wax duqaan bilaaba rabtaa?
Wargooyin Baylaqdaar haddii nala siiyo bu'aala gacantaa lagu dhigo.
Aryaadhaha dadkan aad Bayraqdaar kuu raadsanaysiin meel ma jiraan oo guryahay ku qarsan yihiin. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how geel urug leeye geedohow midkow gaalu gibil eekay. Geel urug leeye geedohow midkow gaalu gibil eekay.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi gobolka Bakool magaalada Xudur ciidan badanaa lagu diyaarshay. Ceel Berdena sidoo kale ciidan badanaa ku diyaara, waxayna isugu jiraan ciidanka dawladda iyo macawisley la baxday Dulmidiid iyo Caana ka dhan. Mar dhowna waxay dhaheen Koonfur Galbeed booraa ka kacaaya. Madaxweyne Lafta Gareenna Ceel Berdow joogaahow dagaalka uga dhawaaqayaa.
Sidiinku duufaa idaymo dadkana saanaan u dilaa masdhahi.
Dalkuun ii dadshay diinteen furgaani duunyada nool dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye, waldaneeyaw dawliin baahanaaye.
Warwar ma haysiine, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan shabaab waxay ka joogaan halka degmee la yidhaahdo Aadan Yabaal. Taasuna waxay idin caddaynaysaa ninkii raguhu inuu isxoray karo, dulmigana iska qaadi karo. Marka dadka weli la dul fadhiyo oo garan la inay dulmiga iska qaadaan, horta awooddooda Allah tuso. Marka xigtana haddii raggii wax garan waayey, aaway dumarkii dhihi jiray diracyada qaata, ma istaashaan inaad ragnimo sheegataane?
Warwar ma haysaane, waddankeenna Soomaaliya gobol dhammaantii la wada haysta waxaa ka jira gobolka Jubbada Dhexe, waxuuna ka tirsan yahay Jubbaland. Marka maamulka waxaan ku.
Odhan lahaa jihaad oo isxoreeyo Jubbaland ay isdiyaari.
War Bishaarow, hilmaantay koldhohaytiley baad la haytay oo managa besba beeledkeeni bo'aale managa besba.